Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV Risaala. Qodobada waxaa ugu daroon: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay wafdi ka socda dalka Talyaaniga. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weerar dhanka afka ah ku qaaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bilaabay howlgallo looga sifeynayo magaalada Baydhabo kooxaha hubeysan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac oo maanta furay toddobaadka ganacsiga ee u dhexeeya Talyaaniga iyo Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda caawarka waxaa qayb ka noqonaya Iiraan oo war ka soo saartay weerarkii lagu qaaday Lubnaan. Markale habeen wanaagsan, waa habeenimo Axad ay baxaysa, Isniin ay soo gelaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha Juun ee sanada 2026. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu dooroon. U diyaargarooba qodobadii a idiin dulmaro intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay wafdi ka socda dalka Talyaaniga oo isugu jira ganacsato iyo maalgashayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta aqalka madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi ganacsato iyo maalgashayaal ah oo ka socday dalka Talyaaniga, kuwaasi oo magaalada Muqdisho uga qayb galay shirka ku saabsan iskaashiga ganacsiga iyo maalgashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga. Kulanka uu goobjoog ahaa danjiraha dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka dhaqaale iyo kobcinta iskaashiga ganacsiga ee labada dal, iyadoo wafdiga Talyaaniga ay ka mid ahaayeen maamulayaasha shirkado ganacsi, warshado waaweyn iyo maalqabeeno daneynaya inay ka faa'iideystaan fursadaha maalgashiga ee ka jira Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ganacsatada ku bogaadiyey booqashadooda dalka ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay maanta ku tallaabsatay isbedelo ballaaran oo dhanka amniga ah, dib u dhiska dhaqaalaha iyo abuurista jawi dhiirigelinaya maalgashiga caalamiga ah, isagoo ku booriyey inay si dhow uga faa'iideystaan fursadaha maalgashiga ee ka jira dalka, gaar ahaan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, kalluumeysiga, beeraha, warshadaha iyo adeegyada bulshada. Dhankooda, wafdiga ganacsatada iyo maalgashayaashii ka socday Talyaaniga ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey soo dhaweyntiisa diiran, iyagoo fursadda qaabilaada ah ee uu siiyey, iyagoo u muujiyey siday u daneynayaan ka faa'iideysiga fursadaha maalgashiga iyo ganacsiga ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan dhanka suuqyada soo koraya iyo mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa weerar dhanka afka ah wuxuu ku qaaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad moodaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray. Maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa, Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay. Xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii, dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxaa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogosha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday. Nf nf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu raba samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa.
Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay, anna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay howlgalla magaalada Baydhabo looga sifeynayo kooxaha hubeysan.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socdaan howlgallo amni oo ballaaran, kuwaasi oo lagu xoojinayo nabadgelyada magaalada iyo deegaanada ku hareereysan. Ciidamo isugu jira kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa si wada jir ah uga howlgalaya duleedka magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ka sameysteen saldhigyo cusub iyo fariisimo ciidan oo loogu talagalay adkeynta amniga iyo ka hortagga khataraha ka imaan kara kooxaha hubeysan. Howlgallada ayaa kusoo beegmaya xilli maamulka Koonfur Galbeed oo kordhiyay dadaallada lagu sameynayo amniga guud ee magaalada Baydhabo, oo ah xarunta siyaasadeed iyo midda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in saldhigyada cusub laga hirgeliyay goobo istaraatiiji ah oo ku yaala duleedka magaalada, si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada amni darro ee ka dhici kara aagagaasi, islamarkaana loo xoojiyo amniga shacabka. Tallaabadan ayaa ka dambeysa amar ay shalay soo saareen hoggaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo lagu faray saraakiisha ciidamada inay dardar geliyaan howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada. Mas'uuliyiinta maamulka ayaa muujiyay walaac ku aadan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la sheegay inay wadaan kooxaha hubeysan oo kasoo horjeeda maamulka, kuwaas oo taabacsan maamulkii hore Cabdicasiis Laftagareen oo si xoog ah looga tuuray xukunka. Kooxahan ayaa lagu eedeeyay inay weeraro ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ku lahaayeen gobolka Baay. Baydhabo ayaa dhowaan martigelisay dagaallo ka dhashay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhaca maamulkaasi oo haatan uu hogaamiyo gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo maalmo ka hor loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa furay toddobaadka maalgashiga ee u dhexeeya Talyaaniga iyo Soomaaliya.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta si rasmi ah u furay toddobaadka ganacsiga Talyaaniga iyo Soomaaliya ee 2026, Italy Somalia Business Week, oo ka furmay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ganacsato Soomaaliyeed iyo wafdi ballaaran oo ka socday dalka Talyaaniga, kuwa oo ka wada hadlay fursadaha maalgashiga, xoojinta ganacsiga iyo ballaarinta iskaashiga dhaqaale ee labada dal. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in Soomaaliya ay maanta tahay dal u furan ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, isagoo xusay in dowladda ay mudnaan gaar ah siinayso horumarinta dhaqaalaha, kobcinta maalgashiga iyo abuurista fursado shaqo oo loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed. Saalax Axmed Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay waddo dib u habeyn iyo lagu horumarinayo jawiga ganacsiga si loo soo jiito maalgashadayaasha caalamiga ah loona xoojiyo kalsoonida ganacsatada gudaha iyo kuwa dibadda. Toddobaadka ganacsiga Talyaaniga iyo Soomaaliya ayaa la filayaa inuu horseedo heshiisyo cusub iyo iskaashi dhaqaale oo dhex mara shirkadaha iyo ganacsatada labada dal, kuwa oo gacan ka geysan kara kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga.
Iiraan ayaa war ka soo saartay weerarkii lagu qaaday Lubnaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Beeqar ayaa sheegay in weerarkii Israel ku qaaday Daahiya ee magaalada Bayruut uu cadeynayay in Mareykanka uusan lahayn rabitaan ama awood uu ku fuliyo ballanqaadyadiisa. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sidoo kale sheegay in aan laga hadli karin sii wadida wadada diblomaasiyadda haddii aysan jirin awood iyo rabitaan lagu fulinayo heshiisyada iyo waajibaadka jira. Weerarka uu maamulka Sahnuuniga ah ku qaaday xaafadaha Daahiya ee Beyruut wuxuu cadeynayaa in Washington aysan lahayn rabitaan ay ku fuliso ballanqaadyadeeda ama aysan awoodin. Guud ahaan daawadayaal, wanaag intaa warka habeeneed ka daawanaysa TV Risaala. Waxaan ahay Xamdi Xasan, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.